Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa waxaan iniin wadaa qiso la yaab leh, idinkana inaga yaabin doonta. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Yeman. Dalka Yeman waxaa jiray qoys ka kooban saddex qof: aabbe la yidhaahdo Samiir, hooyo la yidhaahdo Sumayo iyo halka wiil ay carruur ka haysteen. Wiilkaasna Xaatim ayaa la yidhaahdaa, cimrigiisuna 7 sano jir ayuu ahaa. Maalin maalimaha ka mid ah waxaa lagu jiray fasaxii xilliga xagaaga ahaa, qoyskuna munaasabad ay lahaayeen ayay isku diyaarinayeen. Marka waxay go'aansadeen alaabihii ay munaasabadda ku samayn lahaayeen in ay suuqa ka soo iibsadaan. Se darteed qoysku gaarigoodii ayay soo kaxaysteen, way soo tageen. Suuqa waxaa ku yaala mool aad u weyn. Moolkaasna waxaa lagu iibiyaa badanaa alaabaha ay u baahan yihiin. Sidaasay tahay, moolkaasi xilliga casarka ah ilaa xilliga maqhribka ah waa jaam, way adag tahay in la galo. Waddada gawaari ayaa ka buuxda, dadkuna tirada ayay ka badan yihiin. Sidaasay tahay, markii ay soo tageen ayagoo gaarigoodii wata, Samiir wuxuu arkay in waddadu ay jaam tahay, baabuurtuna ay moolka hortiisa safan tahay, aysan jirin meel looga gudbi karo baabuurta tirada badan ee waddada taagan. Alleele Samiir wuxuu yidhi, hadday sidan tahay waa inaan gaariga ka degnaa oo aan lug ku galnaa moolka. Laakiin Samiir oo isle gaariga ka deg, wax yar kadib wuxuu arkay gaari booskiisa ka baxay. Gaarigaasna wuxuu u banaynayey waddo toos u tegaysa moolka. Samiir markaa wuu farxay, gaariga ayuu yaro kaxeeyey oo wuxuu is yidhi waddadaas gaariga uu ka baxay intaana lagaa horgelin waa inaad adigu horgashaa. Laakiin nasiib darro, markuu gaarigii wax yar waday, gaari ayaa gadaal ugu soo noqday. Gaarigaasi isaguna way isku dhaceen, bartii shil ayaa ka bilowday oo Samiir gaari kale ayaa gaarigiisii dhaawacay, isaguna gaariga kale xagga dambe ayuu ka dhaawacay, isagana xagga hore ayaa laga dhaawacay. Marka ninkii gaariga watay waa uu soo degay, Samiir ayuu eegay. Waryaa, sidee gaarigayga ugu dhici kartaa buu ku yidhi. Samiir baa ku yidhi, walaalow, adigaa gadaal igu soo baxay, ma anaad khaladka dusha iga saaraysaa adigoo gaarigayga jebiyey? Gaarigaagu waa gaari khaana khaana ah oo burbursan, soo uma jeedid gaarigaygu waa gaari cusub, waa moodalkii ugu dambeeyey. Marka ayaad rabtaa gaarigayga inaad gaarigaaga la barbardhigtid intaad gaarigayga iga jebisid? Samiir waxa uu yidhi, ninkaasi cayiya aflagaado ayuu igala daalay. Waxaan ku yidhi, walaalow, shaydaanka iska naar, haddii aad rabtid gaarigaaga anigaa kuu samaynaya, kharashka gaarigaaga ku baxaya anigaa bixinaya. Laakiin isagu cayda igama kala dayn, xataa wuxuu bilaabay in uu qoyskayga caayo. Haddaynan ila socon lahayn way fiicnaan lahayd, laakiin dhibku waxa weeye qoyskayga way ila socdaan, xaaskaygii iyo wiilkaygiiba way ii jeedaan. Markaa waxaan is idhi, bal adigu ka roonow, isagii wuuba xumaadee, adigana ha xumaan oo ha ku darsan. Waxaan ku yidhi, walaalow, i dhegayso, caydan faraha badan iga daa, cay adigana wax ku tari mayso, aniga haddii aad caydana dee waxba iga dhimi mayso. Ee walaalow, caydan intaa joojisid, gaarigaagu meeluhuu cilladda ka qaba ii sheeg. Markaa moolkan ka soo dhammaado waan kaxaynaynaa, garaashka ayaan geynaynaa, waan hagaajinaynaa. Marka dhibka inaga dhaaf. Dadkii moolka gaarkiisa taagnaa oo dhan annaga ayay nagu soo urureen, annaga ayayna daawanayaan. Waxaad u malaysaa in meesha TV uu ku xiran yahay, filin cusubna laga sii daayey oo marka ay dadku xiisaynayaan. Marka ayaa waxaan ku idhi, walaalow, isteji. Laakiin ninkaas qaabkiisa waa la yaabay iyo caradiisa, cayda igama kala daynayo. Waraa, ma anigaad sidaa leedahay? Gaarigayga intaad gaarigaaga ku dhufatay ma wax tugsadaad ii malaysay? War walaalow, hadalkayga ma fahmaysid miyaa? Si fiican ba wax kuugu sheegay, aniga cayda iga daa, gaariga anigaa kuu hagaajinaya. Maya, waan ogahay waad isla weyn tahay, qabweyni baa kugu jirta, aniga ma waxaad u malaysay waxaan lacag haysan? Warnihii see wax u fahantaa baa ku idhi. Aniga kuma dhihin lacag la'aan baa ku haysa, soo ma dhihin adiga iga khaldan, gaarigaygaad iga jebisay, gaarigaygu waa qaali, dee anigaa kuu samaynaya gaarigaaga. Bilaa caleegsee wax u fahantaa, hadalkaygu ha ku galo, si fiican u dhegayso. Intuu wejiga kuduuday aadna isku caraysiiyey, si caralana ii soo eegay ayuu igu yidhi, aniga sidaa iguma dhihi kartid, haddii kale Waad ka shallaynaysaa. Markaa caydiisi ayuu haddana mar kale bilaabay, cay aan loo adkaysan karin, aana afkayga ka soo bixi karin ayuu i caayey. Alleele, markaan arkay ninkani mar labaad inuu caynayo, waxaan ku idhi, idhegayso walaalo, mar dambayaysan cay afkaaga ka soo bixin. Aniga wixii xalku ku jira waan kuu sheegay, xalkaa qaado ama ka tag, adiga ayay ku taallaa, laakiin aniga cirdigayga iyo sharaftayda ma aflagaadayn kartid. Markaas ayuu yidhi, waan aflagaadaynayaa mooyaane, 1000 jeer baan aflagaadaynayaa. Alleele, markaa waan yaro xanaaqay. Sidaasay tahay, mar kaste waan isyara dejinayay, laakiin gadaal ayaan waxaan ka maqlay cod shaqsi wanaagsan oo markaa annagana soo dhex galay. Shaqsigaasi isaga ayuu garanayaa. Waa uu salaamay, waxaana uu ku yidhi, Cinaadow isdeji saaxiib, isdeji, xaalka hoos u dhiga, waxani waa gawaari isku dhacday, meeshii oo dhan buuq ayaa kala daasheen. Alleele, markaan arkay shaqsi inuuna soo dhex galay, waan yara farxay, waayo dadka hore oo dhan wayna daawanayeen, laakiin shaqsigan, ninkan carada badan ee magaciisa Cinaad la dhaho, wuu garanayaa. Cinaad ninkii wuxuu ku yidhi, see isku dejiya aniga? Sababaan isku dejiyo ma jirto. Ninkan wuu iga khaldamay, gaarigayga ayuu ku dhacay. Walaalow, hadduu kaa khaldamay, xal baa jira, gaariga ninka wuu kuu samaynaya, laakiin looma baahna inaad sidan oo dhan u caydid, u aflagaadaysid. Meel yaro fog ayaan ka arkayey wax walboo meesha ka yara socda. Marka Cinaadow, caro waxba laguma xaliyo ee deganaan ayaa wax lagu xaliyaa. Ninkani waa nin degan, adigana deganaan muuji, kadibna wax walba isla afkarta, isfahma. Laakiin Cinaad baa yidhi, haye, anaad iga hiilinaysaa soo maahan? Ninkaas ayaad u hiilinaysaa. Aniga waan ku dareensanaa inaadan ahayn shaqsi cadaaladda garanaya, cadaalad darra ku dhaqmaysaa niyo. Aniga ninkan ha iga celinin, anigaa xoolahayga ka dhacsanaya. Ninkani aniguba yacni shaqsi wuxuu iga soo qaaday aan waxba ahayn, shaqsi baahan buu iga soo qaaday. War Cinaado, maad waalan tahay? Shaqsi baahan see kaaga soo qaada? Adigu waxaa tahay waaba tahayba, cid wax ka bedeli karta ma jirto. Cinaad laakiin dhulku isla dhacay. Ninka ayaa waxaan ku yidhi, walaalow, aniga ninkan ma fahmayo, isaga ayaa iga khaldanaa oo gaarigayga ku dhacay. Sidaasay tahay qayladiisa igu badatay. Waxaan is idhi waa nin wax doonaya ee gaariga u hagaaji, laakiin markaan is idhi gaariga u hagaajina, haddana qaylo kale ayuu ku darayaaye, adigaa garanaye, bal ninkan igala hadal, wuxuu u baahan yahayna weydii. Ninkii ayaa eegay oo yidhi, Cinaadow, waad u jeedaa ninkan sida deganuu kula hadlayo oo wanaagsan. Cinaad baa leh, xataa anigu i eedaynaya, khalad buu dusha iga saaraya. Ninkii aniga i difaacayey wuu xanaaqay. Cinaad buu ku yidhi, waad kibirsan tahay, i dhegayso, aniga wax walbuu dhacay halkaasaan ka arkayey, adiga ayaa khaldanaa, ninkan waa uu saxnaa, adiga ayaa si khaldan gadaal ninkan ugu soo baxay, se darteed adigaa ka khaldan, adigoo ka khaldan buu haddana rabaa gaariga inuu ku hagaajiyo. Bal dulqaadka intaa la eg eeg, adigana gaarigaagii intaad khalad ninkan ugu dhacday ayaad haddana cayi aflagaado ugu daraysaa. Cinaad baa yidhi, ma anigaa khaldan? Haddii aadan khaldanayn, booliska ayaan u yeeraynaa, ayagaa qofka khaldan iyo qofka saxan kala saaraya, wax walbana CC kaamirooyinka meesha ku xiran ayaa duubay. Markaa Cinaad baa yidhi, waayahay, haddii aan khaldanahay, CC kaamirada dukaanka ku xiran ayaan wax walba ka soo ogaanaynaa, waayahayna soo bixiya. Waan isa soo raacnay, dukaanka ayaan tagnay. Cinaad baa ninkii dukaanka lahaa ku yidhi, waryaa, CC kaamiradaada waa inaad furtaa, wixii halkaa ka dhacay ee duubtay inaan arko ayaan rabaa. Ninkii baa ku yidhi, aan fure ma xume, adiga boolis maa tahay? Ma askari baa tahay? Ma sharcigaad u shaqaysaa? Aawi kaarkaaga aqoonsiga? Cinaad baa yidhi, askarina maahiye, waad furaysaa. Sidee u furaa buu yidhi. Ma furayo haddii aadan la imaan warqad fasaxaa oo aadan ka haysan booliska, aniga kuuma furayo. Ilaan askari ma tihid, qof anigoo kaleoo shacaba ayaa tahay. Askarta u yeer, askarta ayaa arkaysa. Cinaad ayaa ninkii ku xanaaqay. Ninkii baa yidhi, waryaa, aniga igu xanaaqine, deganaan muuji, wixii sharcigaa uun baan anigu kuu sheegay. Marka Cinaad saaxiibka ayaa ka soo kaxeeyey. Waxaan ku yidhi, haye, hadda maxaa xal ah? Maanta dhan ma isjiidjiidanaa? Marka Cinaad saaxiibkii baa yidhi, idhegaysanayahow, anaa ninkan la hadlaya, anaa ninkan la hadlayee, adigoo howlahaaga iska dhammayso. Waayahay baan ku idhi walaalow, bal la hadal. Aniga waan ka soo tegey, gaarigayga ayaan kusoo noqday. Xaaskayga ayaa waxay igu tiri, war ninku muxuu ahaa? Waxaan ku idhi, ma garanayo, nin dhib badan ayuu ahaa. Waayahay, meesha inaga dhaqaaji. Laakiin waxaa arkay waddadii inay gawaari isa soo xirtay, markaasna gaarigaygu dee awood u lahayn inuu intuu waddo qaado moolka toos u tago. Markaa xaaskayga waxaan ku idhi, adiga iyo Xaatim gaariga sii saarnaada, anigaa moolka gelaya, alaabtan u baahannahay oo dhanna anigaa ka soo qaadaya. Waayahay bay igu tiri xaaskayga. Marka aniga gaarigii baan ka degay, Ninkii Cinaad ahaana gaarigiisa ayuu sii fuulayey oo saaxiibkii ayaa la hadlayey, gaarigiisa ayuu saaray, kadib isaguna wuu ka tegey. Anigana markaas sidaan u socday moolka ayaan soo galay, alaabihii aan munaasabadda ku samayn laheen ayaan raadinayey. Anigoo shaqaalihii moolka ku leh alaabahaa soo qabta, alaabaha kale soo qabta, ayaan hal mar waxaan maqlay cod rasaas. Codkaa rasaastuna waxay ka imaanaysaa halkii uu gaarigayga yaalay. Dadkii oo dhan marka way isku dhex yaaceen, qaar sii orda, qaar soo orda, dadkii saas ayay noqdeen. Aniga markaa waxaan is idhi, rasaastan dhanka gaarigaaga ayay ka imaanaysaaye ama yacni wiilkaagii xaaskaaga wax gaareen. Dhanka gaariga ayaan soo aaday, dadkuna waxaan arkay dhanka gaarigayga inay kusii socdaan. Alleele, meesha gaarigaygu yaallo xobaa moolka way ka fog tahay. Markiiba waan soo yara rucleeyey, yacni waan soo yara orday. Sidaan u soo ordayey, markii aan ku soo dhowaaday halka uu gaarigayga yaallay, waxaan arkay wiilkayga yaraa ee Xaatim. Nin baaba gaariga intuu ka soo saaray dhabarka saartay, wiilkaygana dhiig ayaa ka da'aya. Anigu waan argagaxay, wiilkayga maxaa ku dhacay walaalow? Laakiin ninkaasi iima jawaabayo. Ninkaasi nin aan garanayo oo xaafadaheenna degan buu eegyahay oo Saliim la dhaho. War Saliimow, ma adigiiba? Laakiin ninkaasi wax jawaaba ima siinayo. Markiiba wiilkayga gaarigiisa ayuu saaray, wuxuuna bilaabay xoog inuu ku kaxeeyo. Anigana sidaan u ordayay dhanka gaarigayga ayaan imi. Waxaan arkay meesha inay booliska soo gaareen, ilaan rasaas ayaa ka dhacday, booliska oo ku tuunsan. Aniga marka gaarigayga daaqadiisa ayaan eegay. Alleele, waxaan arkay xaaskaygii oo dhaawac ah oo gacanta midig xabadi ay kaga taallo. Xaaskayga ayaan ku idhi, maxaa kugu dhacay? Ma garanayo, shaqsi ayaa soo istaagay wuuna xabadeeyey. Shaqsigaa xataa si fiican uma sii eegin. Waayo xaaskaygii anaa hosbitaalku geynaya. Booliska ayaa waxay dhaheen, la carar xaaskaaga, hosbitaalka ka gaarsii, iyaysan dhiigbax u dhimane. Markiiba gaarigayga ayaan istaaray, xoog ayaan u kaxeeyey. Alle mahadii, si dhaqsiyo leh ayaan hosbitaalka ku geeyey. Nasiib wanaag sidoo kale wiilkaygina hosbitaalka waaba liiga horgeeyeyba. Markaa xaaskaygii ayaan dhakhaatiirtii kalkaaliyaasha ku wareejiyey. Waxaan ku idhi, wiilkii yaraa ina lii keenay ee 7 sano jirka ahaa isaga aawe? Qolka qalliinka ayuu ku jiraa baa la yidhi, weli operationkiis wuu socdaa, marka uu dhammaado dhakhtarka ayaa soo baxaya, wax walbana waad ogaan doontaa. Waayahay baan ku idhi. Marka aniga hosbitaalka ayaan fadhiyey muddo 45 daqiiqa kadib dhakhtarka ayaa ka soo baxay qolkii wiilkayga. Dhakhtarka ayaa wuxuu igu yidhi, adiga Xaatim aabbihii maa tahay? Waxaan ku idhi, haa, waa aniga. Anigoo isweydiinaya see dhakhtar ku gartay wiilkayga magaciisa, laakiin waxaan dareemay qofka soo qaaday inuu dariskayga Saalim ahaa. Sa darteed waxaan ku idhi, dhaktar, haa, aniga aabihiis ayaan ahay, ee wiilkayga xaalkiisa ka warran. Wuxuu igu yidhi, Abu Xaatim oo istaji, wixii qoran lama baajin karo, wiilkaagana Ilaahay samriya iimaan ha kaa siiyo. Markaan hadalkaa maqlay indhaha ayaan kor u taagtaagay. Dhaktar, ma waxaad leedahay wiilkaaga wuu dhintay mise wiilkayga kooma ayuu ku jiraa? Dhakhtarkii baa yidhi, waan dareemayaa, aabbe ayaa tahay, anigaba cunugayga haddii sidaasoo kale ku dhici laheyd xanuunkaad dareemaysid ayaan dareemi lahaa, laakiin xaqiiqada ayaa ah qadarka inaan ku samirno, wiilkaagii waa uu geeriyooday. Hadalkaa marka aan maqlay aniga waxaan bilaabay inaan dhinacyada eego, iska ooyo, aan qayliyo. Dhakhtarkii baa yidhi, Xaatimow, qadarka Alle waxa loo baahan yahay in aan ku samirno, oohintu waxba inooma soo celinayso. Dhaktar, waxaan ku idhi, kaasi wuxuu ahaa kan keliya aan carruur ka lahaa, wiilkaa keliya ayay xaaskayga ii haysay. Hadda hooyadii haddii aan u sheego maxay odhanaysaa? Wiilkaaga wuu dhintay. Dhakhtarkii baa igu yidhi, u sheeg hooyadii, sababtoo ah dee qadarka Alle annagu ma baajin karno, qof walbana wakhtigiisa markay gaarto waa uu dhimanayaa, adiga xataa cid adduuna kan ku waaraysa ma jirto. Adigana waxaa loo baahan yahay wax walba kugu dhaca in aad samirka joogtaysid. Waayahay baan ku idhi. Aniga waxaan bilaabay inaan isyara dejiyo, laakiin mar kaste maskaxdayda waxaa ku soo noqonaysay xasuustii iyo wejiga wiilkayga Xaatim ee yaraa ee quruxda badnaa. Mar kastaan Xaatim soo xasuusto ilinta ayaa iga dareeraysay. Marka qaarkood gidaarada ayaa gacmaha ku garaacayay. Xaaskayga cunugayga maxay galabsadeen? Muxuu shakhsigaasi xabadda ugu furay? Yaa weeye shakhsigaa xabadda ku furay? Ma cinaadba? Ma cid kalaa? Alleele, cinaad hadduu yahay waxay qabatay haddii laigu dhex keeni lahaa cusbitaalka ilkaha ku googoosan lahaa oo ilkaha ayaan ku dili lahaa. Sa darteed cabaar kadib waxaa laigu yidhi, xaaskaaga sida hore way dhaantaa, xaalkeeduna waa uu fiican yahay. Dhiig fara badan baa ka baxay, laakiin Dhiig ayaan ku shubnay. Marka aniga waan soo baxay, xaaskayga ayaan qolkeeda ugu galay. Xaaskayga waxay igu leedahay, "Isdeji, isdeji, wax walba way hagaagayaan Samiirow, wax inoo qoran ayay ahaayeen arrinakani, laakiin Ilaahay mahadii haddii aan bad qabno." Aniga markaa xaaskayga uma sheegin in wiilkeeni Xaatim uu dhintay, waayo waxaan ka baqay haddii aan u sheego, maadaama hadda xaalad halisaa ka soo baxday, intay ku naxdo inay ayadu dhimato. Marka waxaan bilaabay inaan bannaanka u soo baxo. Way ii yeerta, waxay igu tiri, "Samiirow, Xaatim xaalkiisa ka waran?" Marka ayaan waxaan ku idhi, "Xaalkiisa wuu yaro roon yahay." Ilbaabka bannaankiisa intaan u baxay, intaan iska fadhiistay ayaan iska ooyey. Markaa hosbitaalka waxaa igu soo booqday Saalim iyo xaaskiisa. Saalim baa igu yidhi, "Xaatimu, waan ogahay waxa dhacay, Ilaahay samri iimaan ha kaa siiyo, isdeji, nin adag ayaa tahay, waa inaad samirtaa, oohintan aad ooyeysid kuma wanaagsana, waa inaad joojisaa." Sidoo kale xaaskii Saliimna xaaskayga ayay dejinaysay. Marka xaaskayga arrinkii dhimashada wiilkayga waxay ku ogaatay xaaskii Saliim. Marka ayay ii yeertay oo waxay igu tiri, "Samiirow, maxaad iigu sheegi weyday in wiilkeeni dhintay?" Waxaan ku yidhi, "Waxaan ka baqay inaad naxdintaa ka naxdid, inaad adigana aad iga fogaatid." Waxay igu tiri, "Aniga qadarka Alleh ayaa mar walba ku samrayaa, tanina wax inoo qoran ayay ahayd ee Samiir, waxaa loo baahan yahay in aad samirtid." Ayada indhaheeda ilme ayaa ka socotay, anigana sidoo kale. Sidaasay tahay xaaskayga ayaan habsiiyey, waan yara dejiyey. Cabaar kadib ehelkeenni ayaa hosbitaalka nagu soo booqday. Ayaguna waxay bilaabeen in ayna dejiyaan, xanuunkeennana nala qaybsadaan. Waxyar kadib dhakhtarka ayaan u tagnay. Waxaan ku nidhi, "Dhaktar, waxaan rabnaa wiilka inaan qaadno oo aan soo aasno." Laakiin dhakhtarkii baa yidhi, "Maya, wiilakan boolisku ilaa ay fasaxaan annagu inagu wareejin mayno. Waxaa loo baahan yahay boolisku inay yimaadaan, dhakhaatiirta sharciga loo geeyo, sababta geerida wiilakan la ogaado, kadib ayaan la fasixi doonaa aasitaankiisa. Inta ka horreysa weli baaritaanadii wiilakan ma aysan dhammaan." Haye baan ku niri. Cabaar kadib booliskii baa yimi, dhakhaatiirta sharciga ahaa. Wiilkii waa la baaray, fayl baa laga diyaariyey. Kadib waxaa la yidhi, wiilkan sababta geeridiisa waxay ahayd saddex xabadood oo saddex meeloodoo kala duwan kaga dhacay. Markaan hadalkaa maqlay aniga waa naxay. Wiilkayga yaraa ee Xaatim isagoo 7 sano jir ah maa saddex xabadood ku dhaceen? Dee ilmo saddex xabadood yacni adkaysan kara maba ahaynba. Si darteed hadalkaan markaa maqlay, Xaatim xasuusihiisi ayaa maskaxdayda ku soo noqday. Gebigayga waan wareeray, dhulka ayaan ku dhacay, miyirka ayaa iga tegey. Cabaar kadib ayaan soo miirsaday, booliskii ag jooga oo leh, "Xaalkaaga deji." Marka ayaan waxaan ku idhi aniga, "Wiilkayga ciddi dishay maad soo hesheen? Ciddi xaaskayga iyo wiilkayga miskiinka ah soo weeraray yee ahaayeen? Maxayna u soo weerareen? Sababtu waa maxay? Aniga cadowba ma lahayn." Waxaa la yidhi, "Cidda soo weerartay wiilkaaga iyo xaaskaaga adigana waxay rabtay in ay ku disho." Waayahay, ciddaas yaa weeye? Ciddaasi waxa weeye ninkii Cinaad ahaa ee aad isku dhacdeen, gaarigiisa iyo gaarigaagu isku dhaceen, aad arrinkaa isku qabsateen. Ninkaas ayaa xanaaqay, qori buu soo qaatay, kadibna gaarigaaga ayuu baas ku furay. Markuu arkay in xaaskaaga iyo wiilkaaga dhiig uu ka da'ayo, wuxuu is yidhi ayaga way dhinteen, kadibna adiga ayuu ku raadinayay. Laakiin nasiib wanaag adiga halkaa ma joogin. Haddii aad halkaa joogi lahayd, adiga ruuxaaga wuu ku dili lahaa, laakiin adiga wakhtigaa moolka ayaad ku maqneed. Markaan arrinkaa maqlay oo ninkaasi mashilkaa yarka ah ee labada gaari ay isku dhaceen oo aan ku idhi meesha yarta waan kuu hagaajinayaa, muu xaaskayga iyo wiilkayga u dilay, anigana u doonayay inuu ii dilo. War ninku waa nin noocmee ah? Qof bini aadana ma ahan miya? Ninkaas waxaa rabaa cadaaladda in la ii marsiiyo. Kibir ayuu waxaanoo dhan u sameeyey. Alleele ciilba ay qabtay. Haddii ninkaa horteeda la keeni lahaa, ceejin baa ku dili lahaa. Booliska ayaa waxay dhaheen, "Isdeji, weli baaritaano ayaa socda. Hadda maadaama dilaaga soo qabannay, CC kaamirooyinku ay duubeen markuu gaarigaaga xabadda ku furayey, hadda wiilkaaga waad aasan kartaa." Wiilkayga ayaan qaaday, waan soo aasnay, tacsi ayaan u dhignay. 3 cisho kadib waxaan maqlay in looyar loo qabtay ninkii ahaa Cinaad ee wiilkayga yaraa ee Xaatim dilay. Arrinkaas aad baan uga argagaxay. Anigana looyar baan qabsaday. Looyarkaa marka isaguu qabsaday Khaalid baa la dhahaa, waa looyar ay wax wadaagaan. Ninkaa Cinaad ah wuxuu ku qaraabanayaa ama uu leeyahay, "Aniga ma dilin, CC kaamirooyinku si fiican wejigayga uma qaban." Laakiin booliska ayaa dhahay.
Waxaa wax lagu marmarsiyoon karo ma ahan, wax walba way cad yihiin, dilka adigaa geystay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, markii maxkamadda lasoo saaray, abukaatihiisii ama looyarkiisa Khaalid ahaa baa wuxuu yidhi ninkan maskaxda ayaa lagaga jiraa, nafsiyan ayuu u xanuunsan yahay, markuu uu waxaan oo dhan samaynayey isma ogeyn, ninkan waa nin yaro waalan ee waa in la geeyaa hosbitaalka waalida, halkaasna baaritaan lagu sameeyaa laguna dabiibaa. Alleele ana looyarkayga waxaan ku idhi, xataa ninkan haddii hosbitaalka waalida la geynayo, jeelka hosbitaalka waalida oo ku yaalla ha la geeyo, halkaa dadka lagu hayo ha lagu hayo inta laga xaqiijinayo ninkani inuu waalnaa iyo inuu nin caadiya ahaa. Si darteed ninka Cinaad ahaa waa la qaaday jeelka meel ka midoo dadka dhimirka iyo waxyaalaha lagu hayo meeshaas ayaa la geeyey, meesha ayaa baaritaan loogu sameeyey, meesha ayaa lagu hayey. Meeshaa markii lagu hayey, xaaladihiisa baaritaan lagu hayey, la dabiibayey, yacni intuu ka yaro roonaanaya ayaa la sugayey. Kadib waxaa la yidhi xukunka dib baa loogu xukumi doonaa. Muddo 7 bilood kadib ah, ninkii Cinaad ahaa dib ayaa maxkamadda loogu soo ceshay. Waxaa la ogaaday ninkaasi in yacni maskaxiyan inuu u jiran yahay oo xanuun nafsiya uu hayo, inuu ku qaraabanayo oo rabo dee sharciga inuu kaga badbaado. Laakiin arrinkaas lama ogolaan, maxkamadda dib loogu soo ceshay. Maxkamaddii markii dib loogu soo ceshay, kiiskiisii wuu daba dheeraaday. Looyarkaygii iyo looyarkii u doodayay Cinaad way isqabteen, doodo fara badan baa dhex maray. Mar kasta kiiska Cinaad dib ayaa loo dhigayey. Anigana mar allaale markii dib loo dhigo aad baan u caroonayey. Sidee yacni ninkii xaaskayga iyo wiilkayga sidaa ku sameeyey kiiskiisa markasta dib loogu dhigi karaa? War ninka cunug yaroo 7 sano jir ah ayuu dilay. Laakiin waxaa la yidhi ilaa hadda xaqiijin saxa oo ninkana de inuu caafimaad qabo iyo inuusan caafimaad qabin lama hayo, kiiskiisana maxkamadda ayaa go'aan ka gaaraysa. Laakiin caadifadda adiga ku qaadaysa iyo xanuunka ku gubayoo ah dee in wiilkaagii lagaa dilay, maxkamaddu arrinkaa kuma dhaqanto ee maxkamaddu caddaymo iyo sharci ayay ku socotaa. Si darteed ninkan maxkamadda ayaa go'aan ka gaaraysa, baaritaano ayaa ku socda ee istaji baa laigu yidhi Samiirow. Aniga marka waxaan bilaabay inaan istajiyo, laakiin maalin Alla keenay maxkamadda ayaan kusoo kalahayay. Waxaan rabay ninka wiilkayga dilay in maxkamaddu dil ku xukunto mooyaane inaanan fariisan, harya habeen ma fariisan. Markaste looyarba looyarku ka khibrad badan yahay, ka kiisas xalin badan yahay ayaan qabsanayay si ninkaa dil loogu xukumo. Wakhtigu siduu u socday, maxkamadda la isaga daba wareegayey, mar ninka xabsiga ugu noqonayay, marna maxkamaddu dhehaysay wakhtigaasi wakhtiga ayaan isugu soo noqonaynaa. Ninkaas markaa inta ay dhahdo maxkamaddu dib ayaan isugu soo noqonaynaa maxkamadda, isaga jeel ayaa lagu hayaa. Markaa maxaabiista qaar ayaa lala xiraa. Maxaabiistaasina ninkaa qisadiisa marka ay maqasho in hooyo iyo wiilkeeda uu xabadeeyey, wiil yaroo 7 sano jiraha uu dilay, maxaabiista qaar ayaa arrinkaa ka xumaata. Waxayna bilaabaan ninkaas jeelka dhexdiisa inay ku garaacaan, ay dhahaan bini'aadan ma tihid, wuxuush ayaa tahay, sidee cunug yaroo 7 sano jir ah aad u dishaa, miyaadan qalbi lahayn? Haddii aad wax dilaysid aabbaha cunuga maa dishid? Alleele cunug yaroo soo kacaya oo adduunka markaa indhaha kusoo kala qaadaya see u dili kartaa? Mar kasta way garaacaan. Markii maxkamadda la keenayo isagoo il bararsan, jirkiisa meelo ka mid ah dhaawac ay kaga yaaliin ayaa la keenaa. Muddo markii layska daba wareeganayay kiiskii waxaa ka soo wareegatay muddo 3 sano ah. 3 sano kadib ayaa maxkamaddii go'aan ka gaartay. Ninkan markii la eegay faylashiisii, baaritaana lagu sameeyey, waxaa la ogaaday ninkaasi inuu caafimaad qabo, uusan xanuun nafsiya uunan qabin. Dilka wiilkaygana oo si kamaa ah u geystay, xataa ma rabin wiilkayga keliya inuu dilo, aniga iyo xaaskaygaba inuuna dilo ayuu rabay, laakiin xaaskayga Ilaah baa badbaadiyey. Saasay tahay anigana wakhtigaa tayda ayaan gelin oo meeshan waan ka maqnaa. Laakiin sidaasay tahay ninkaasi waxaasoo dhan wuxuu u sameeyey hadalladii na dhex maray anigii isaga iyo gaarigiisa dhaawacaan u geystay. Bal ka waran, yacni waxaan u geystay waa wax yar waxa uu sidaa u samaynayo. Isaga ayaa hadda naftiisa halligay. Sidaas ay tahay waxaa lagu yidhi maadaama cunuga yarka aad dishay, weliba xanaaqaaga adigoo kaantarooli waaya caradaada, dhibkaa aad geysatay, dee ciqaabtaada ayaad maraysaa. Fadhiyo fara badan bay ka yeesheen abukaatayaashii iyo garsoorayaashii. Ugu dambaynna ninkaa waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay.
Laakiin maalinkaa dilka lagu xukumayey wuu qaylinayey, waa ina baryayaa, dil ha igu xukuminina, aniga mar dhow ayaan guursanayaa, gabadhaan guursan lahaa ayaa ii diyaar ah, waa ina baryayaa, aniga dilkan ma geysan, hal iska kii cafiyo. Adeer, waxaas ma jirto baa la yidhi, qof dhan baa nolosha dhaafisay, cafis cafis iyo sheekadaa ma jirto, waxaa samaysay ciqaabtooda ayaad maraysaa. Alleele markii ninkaa maalintaa dilka lagu xukumay, maalinta ayaa nafis dareemay, maadaama ninkii wiilkayga dilay aan ku soo hubsaday cadaaladda, isagana dil lagu xukumay. Markaa wixii wakhtigaa ka dambeeyey, anigii xaaskayga xaalad iska murugo ayaan ku nooleen, laakiin qadarka Alleh ayaan ku samarnay. Haddaba saaxiibayaal, waxaad ogaatiin dad qaar waxaa jira dadka waxay ku dilaan si basiid ah. Bal ninkaas hadda naftiisa wuu halaagay aakhira iyo adduunba. Dad qaar ayaa jira dadka waxay ku dilaan si basiid ah, yacni maxaad waxaa iigu samayn weyday, ma anaad yacni kelmaddaa igu dhahaysaa, ma anaa shaqadaa ii qaban weyday, intuu xabad soo qaato kadibna qofkaa ku furaya, isagoo markaa yacni isxanaajinaya, dadka iskula sarreeya. Laakiin markii cadaaladda la hor keeno, catow iyo calaacal iyo shallayto ayuu ka bixi weynayaa. Waa xilli aysan shallayto waxba u tarayn. Markii koowaad uu arrinkan samaynayo qofku, waxaa loo baahan yahay inuu ka fakero shaydaanku inuusan kan tambadin, yacni shaydaanku inuusan ka faa'iidaysan caradiisa. Shaydaanku waa balaayo, marka ugu horreysa waxa aad samaynayso kuu qurxinayaa, laakiin marka dambe wuu kaaga baxayaa. Kadibna marka ayaad dhididaysaa, dhinacyada eegaysaa, maxaad samaysay, adiga dhan baa isgaran weynaya. Laakiin sidaas ay tahay, mar kaste haddii aad qof islaamaa dhiiggiisa daadisid, noloshaadii waad halaagtay, tii adduunya tii aakhiraba waad ku ciyaartay, dee aakhirana cadaab ayaa kuu damaysa, ilaan de qof islaamaa dhiiggiisa ayaa daadisay. Marka badanaa qisadani waxay u tahay cashir, ama ay cashir ka baran karaan dadka carada badan oo xanaaqaada kantarooli karin, oo markay wax sameeyaan dhaha, alleele xanaaqaa naga tambadiyey. Dee xanaaqu intaad hadhowda qof islaameed wax ku samaysid, xanaaqa iga tambadiyey sheekada lagaa yeeli maayo. Ee waxaa loo baahan yahay xanaaqaaga inaad adigu ka adag tahay, inaad adigu ka tambadisid, ee lama baahna in isagu kaa tambadiyo. Mar kastaad carootid inaad adigu isdejisid, maxaad ku carootay, khaladkaaga aad garatid, xataa haddii lagaa khaldan yahay mararka qaarkood samir aad muujisid. Dadka qaar yani waxaa jira iska cara badanba, laga yaabo inay cara dusha kaala soo dhacaan. Marka laba cara haddii isdaabtaanna meesha dabbaa ka dhex dhalanaya. Sidaasay tahay, waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka barateen. Gabagabada qisadan ayaan soo gaarnay. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalakan like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan u soo gelino. Siina share garay qisadan oo la sii wadaag saaxiibadiinna sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.